Ururka suxufiyiinta Somaliland ee magacooda loo soo gaabsado SOLJA ayaa warmurtiyeed ay soo saareen ku soo bandhigay howlqabadka ay muujiyeen muddadii hoggaanka ururkaasi u shaqaynayey, islamarkaana ka warramay 10 qodob oo ka soo baxay kalfadhigii koowaad ee xubnaha golaha dhexe ee SOLJA ay iskugu yimaadaan tan iyo wakhtigii hoggaanka SOLJA ay la wareegeen oo haatan laga joogo muddo 3 bilooda. Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo shir warbaahineed isku yeedhay warbaahinta kala duwan ee dalka ka howlgasha xarunta SOLJA, ayaa sheegay in xubnaha golaha dhexe ee SOLJA uu iskugu yimid kalfadhigoodii koowaad ay warbixinno dhinacyo badan taabanaysa kaga dhegaysteen guddi hoosaadka ururka SOLJA, kagana hadleen qorshaha ururkaasi ku shaqayn doono 6da bilood ee soo socda, qiimeyna ay ku sameeyeen waxyaabihii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay u qabsoomay. Xubnaha golaha dhexe ee SOLJA shirkoodan golaha dhexe iskugu yimaadeen waxa ay isla qaateen in la xoojiyo difaaca xuquuqda suxufiyiinta ka howlgala guud ahaanba dalka. Gudoomiyaha SOLJA Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxa uu ka waramay 10 qodob oo ka soo baxay kalfadhigii koowaad ee iskugu yimaadaan ururkaasi, waxaana qodobadaasi ka mid ahaa.
Waxay iska xil saartay, door weyna ku leedahay suxufiyiin dhowr ah oo ku xanuunsanaya dalka, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey u jiifay xanuuno kala duwan, iyadoo hawsha suxufiyiintaasi lagu gargaarayana uu ururku gacanta ku hayo. Dardargelinta xidhiidhadii aadka u badna ee muddada kooban hoggaanka SOLJA la sameeyeen daneeyayaasha caalamiga ah ee arrimaha saxaafadda, media stakeholders, iyo xorriyatul qowlka, iyo dabagalka mashaariicdii daneeyayaashaasi ballan qaadeen sidii SOLJA uga midho dhalin lahayd, mashaariicdaasi oo qiimo weyn ugu fadhiya guud ahaan saxaafadda iyo suxufiyiinta Somaliland. In la amba qaado lana dardargeliyo guusha taariikhiga ah ee markii ugu horreysay taariikhda SOLJA laga gaadhay bogga cusub ee u furmay iyada iyo daneeyayaasha arrimaha saxaafadda ee heer gobol, mid qaaradeed iyo mid caalamiba, oo si rasmi ah markii ugu horreysay u aqoonsatay muhiimadda wada shaqayneed ee SOLJA iyo in ay dhisaan awoodda ururka. Muddadii koobneed ee hoggaanka SOLJA xilka hayay waxa ay ku guulaysteen in ay abuuraan deegaan iyo jawi ku habboon howlaha ay SOLJA u hayso saxaafadda iyo suxufiyiinta, oo ay ka mid yihiin qalabayn weyn oo lagu sameeyey xafiiska ururka qaybihiisa kala duwan, taasoo keentay in xafiisku kusoo suxufiyiin badan kana faa'iidaystaan alaabaha iyo qalabkaa loo keenay. Waxaa xusid mudan in ururku u howlgalay sidii gunno joogto ah loo siin lahaa qoysaska ay ka baxeen, Allaha u naxariistay, suxufiyiintii sanadkii ugu dambeeyay 2014-kii siyaabaha kala duwan ugu geeriyooday dalka. Kulanka golaha sare ee SOLJA waxaa looga mahad celiyey dhinacyadii kala duwan ee kaalinta muhiimka ah ka ciyaaray kor u qaadidda awoodda ururka si uu ula jaan qaado ururada dhiggiisa ah ee heer qaaradeed iyo mid caalami ahba, iyada oo si gaar ah loo xusay shirkadihii gacanta ka geystay arrimahaasi aan kor kusoo sheegnay, gaar ahaana doorkii shirkadaha waddaniga ahi ka geysteen qalabaynta xafiiska iyo arrimaha logistikada.